Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa ballan qaaday in muddada ay xukuumaddiisu talada hayso inay isbeddel la taaban karo ka hirgelinayso dhinacyada amniga, xasiloonida iyo horumarinta bulshada, oo uu tilmaamay in 10kii sane ee u dambeeyey ay cabsi badan la deris ahaayeen. Madaxweynaha dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya waxa uu tilmaamay in dowladnimadu aanay ahayn in bulshada la cabsi geliyo, lagana ilaaliyo inay xasilooni ku noolaadaan. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay wax badan ka qabatay sidii ay meesha uga saari lahayd caadooyinkii maamul iyo siyaasadeed ee hore uga jiray deegaanka, qorshaha xukuumaddiisuna uu yahay in la bedelo caadadaas foosha xun, laakiin ay hirgelinta isbeddel sidaasi u ballaadhani ay qaadanayso 6da bilood ee soo socota. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in bulshadu kala xisaabtanto waxa ka fulay ballanqaadyadii ay hore u galeen, tusaale ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, ammaanka iyo guud ahaan bixinta adeegyada bulshada.
Waxaan aaminsanahay in si fiican wax u socdaan xagga dhisidda maamulka iyo nidaamka, laakiin weli dhinaca horumarka isbeddel ballaaran dadku ma arag. Isbeddelka ballaaranna waqti buu qaadanaya, laakiin waa next 6 months waa in wax la taaban karo oo muuqda ay soo baxaan. Waana intii hore o dhan waxaynu ku mamarsoonaynay nidaamku uu cusub yahay, hadda unbaa la dhisay baa lalahaa. Hadda kadib laakiin wixii la dhisay waa inuu natiijadiisii la arkaa oo dadka ay dareemaan, hadday noqoto shaqa abuurka, hadday noqoto tayeynta waxbarashada oo kor loo in loo qaado ay tahay isbeddel dhaba laga arko, hadday tahay maaragtay bixinta adeegyada iyo meelaha la joogo guud ahaan in isbeddel laga muujiyo waa muhiim.
Madaxweyne Mustafa Cagjar oo Isniinta 15ka Julaay hadlay ayaa dhinaca kalena ballan qaaday in xukuumaddiisu ay muhiimad gaara siinayso la dagaalanka musuq maasuqa oo hadalhayntiisu muddooyinkii dambe soo badanaysay, isagoo intaasi ku daray in habka ugu fiican ee loola dagaalami karo musuq maasuqa ay tahay in la dhiso akhlaaqda bulshada iyo in la sameeyo sharcigii iyo nidaamkii xakamayn lahaa. Waxa aanu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay tallaabo adag ka qaadayso cid kasta oo musuq maasuq lagu eedeeyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumaddii hore Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ay samaysay musuq maasuq baahsan, islamarkaana ay jiraan mashaariico tiro badan oo aan fulin, lacagtii lagu bixin lahaana ay qaateen shakhsiyaad iyo dad ajaanib ah, loona kala diray dalka dabadiisa iyo magaalada Addis Ababa.
Auditorku wuxuu soo jeediyey reportkii 2010ka 6 bilyan baa budgetka ugu yaraan 4.5 billion, iyadoo xisaab xidhka iyo wax walba lagu fiicnaa, haddana ugu yaraan 4.5 bilyan oo hadda waxaa jirta 2010kii mashaariic laleeyahay waa la sameeyey oon jirin, lacago loo shubayey Addis Ababa, kuwa dibadda loo shubay, kuwa ajnabi la siidayay, stadiumo, garoome waa la dhisi lahaa oo la qaatay. Musuq baaxaddaali hadda deegaanka kama jiro totally. Meel la leeyahay mashruuc hebel inta lacagta lagu qaatay baan laga dhisin ma jirto.
Nuuranalka Codka Bariga Afrika.